Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeya caalamka iyo xaaladda Bariga Dhexe meesha ay marayso. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, su-aalaha ugu waaweyn ee dul hoganaya dagaalka iyo Donald Trump oo waktigii uu qabsaday uu kasii dhacayo, Iiraan oo wacad ku martay inaysan Hormuus furi dooninin, weerarkii shalayto ay ku qaaday xarunta nuclearka ee Israa'iil, iyo weliba halkan meesha laga aadayo iyo waxa suurtagalka ah, doorka dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushku ay ku leeyihiin Iiraan iyo dhinaca dhaqaalaha iyo saameynta iyo siyaasadeed ka dhexeeya ayaanu eegi doonaa. Waxaanu nasiib u yeelanay mar kale Injineer Axmed Abtidoon inuu barnaamijkan marti noogu yahay, khabiirka weyn ee falanqeeyaha siyaasadda caalamka. Injineer, habeen wanaagsan, waa kusoo dhaweynaya.
Wacan oo wanaagsan, Cabdixafiid, aad baan kuu salaamayaa. Aad bay aad bay igu tahay, mataqaanaa, ay farxadii tahay inaan mar kale fursad isku helno oo qadka maaragtay isku helno. Daawadayaasha sharaftalena ayagana waa salaamaya, waa soo dhaweynaya, aniguna waa dhawaa, Cabdixafiid.
Injineere, marka u horeysa bal sawir guud waxaa naga siisaa saacadihii hadda u dambeeyey wixii dhacaya, xaaladda meeshay marayso.
Dagaalku waa ballaartay, Cabdixafiidow, aad iyo aad u ballaartay. Eeraan way ballaaraysa dhinaceeda. Runtii waxa saacadii hadda ugu dambeeya dhacaya waxay markhaati u yihiin isbeddelka dagaal ee gobolka ka socda, khaasatan dhinaca Eeraan. Eeraan waxaa muuqata inay gacantii dagaalka u fadhiisatay. Labada asbuucoo hore waxaa loo malaynaya maaragtay inay ku cusub yihiin oo aan maaragtay darawal marka uu barbarato yahay oo kale ayay u socdeen, laakiin hadda asbuucan waxaa ka muuqata inay gacantoodii fadhiisatay. Waxaa ka muuqata dagaalku in iyagu ay hagayaan oo dhinaca loo socdo iyagu ay tilmaamayaan. Waxaa ka muuqata oo kale in ay runtii ay meesha ay doonaan iyo goorta ay doonaan ay duqaynayaan, halkii berigii hore, maalmihii hore lalahaa 95% gantaaladooda waa la qabtaa, inaysan hadda sidaa ahayn. Gantaaladu sidii bilowga uma badna, sababtoo ah waaba kuwo mataqaan meesha loogu talagalay ku dhacaya. Waxaa markhaati kaaga ah oo kale ood ka dheehan kartaa dagaalka hadda xalay iyo caawana haddana ay ku celiyeen Dimona, oo runtii ay khasaare aad iyo aad u ba'an geysteen. Waxay kale hadda caawa duqeynayaa, duqeyn ku socotaa dhinaca waqooyi, oo aad u malaynaysaba iyaga Eeraanta iyo Xisbullah inay miilaysanayaan, oo qoloba marka ay qolo ay gantaallo rido, wax yar kadib kuwii kale ay bilaabayaan. Eeraan cabaar ay garaacdo, kadibna ay maaragtay Xisbullah soo gelayaan. Waxaa kaloo hadda runtii in la tilmaamo mudan, dhinaca waqooyi Israa'iil waxay isku dayday inay lug ku gasho dalka Libnaan ayay lug ku gashay, taangiye gelisay. Meelihii ay rabtay inay qabsatana ilaa hadda way qabsan ladaa, khaasatan dhinaca bariga, halka xuduudda ay iska galaan saddexda dal ee Libnaan, Iran iyo Syria. Dhul taaga ayay rabeen, isku doonaya inay qabtaan. Waa maalintii hadda labaad oo maaha waxay qabsadaan iska badaaya, iyagii baaba lasoo celiyaa laleeyahay. Marka arrintaasu waxaa keentay baa laleeyahay, sida aan maaragtay xogta ku hayo, in qaabkii ay u dhisneed Xisbullah la bedelay. Xisbullah waxaad la socotaa 2024kii in hogaamiyihii laga dilay Nasrullah, in maaragtay hogaankii o dhan laga burburiyey, in dhaawac aad iyo aad u weyne u gaaray. Waxaa lasoo sheegay xilligaas wixii ka dambeeyey Iiraan waxay keentay rag khuburo ah oo ilaa 250 lagu qiyaasay. Raggaasu waxay sameeyeen, waxay dejiyeen qariidada dagaal ee ay Xisbullah ku dagaalamayso. Qariidadaas waxaa kamid a qidada cusub ay u keentay, waxaa kamid a in aan talis guud la samaynin ee sida hadda Eeraanta u dagaalamayaan oo kale nidaam ahaa loo dhisay. Waxaa la sameeyey talisyo fara badan oo kala madax bannaan, talis walbaahuna uu wax alla wuxuu u baahan yahay ee cagabana haysto, dagaalkana uu isagu qorshaysan karo, geli karo. Marka Israa'iilkii waa kuwaa wareereen. Nimanku nimankii ay yaqaaneen maaha, farsamadu farsamadii ay yaqaaneen maaha. Midda kale, kala jejebintan ciidamada la kala jejebiyey, sida Eeraantuba ay sameeyeenoo 31 waxay sameeyeen baa laleeyahay Eeraan, 31 talis oo kala madax bannaan, talis walbaana oo madax bannaan yahay. Marka maadaama ay Israa'iiliintu mar walba beegsanayaan hoggaanka iyo madaxda sare, si aan madaxdaba loogu baahan.
Ayaa nidaamkaa loo sameeyey. Xisbullahina nidaamkii baa loo sameeyey qaateen. Taasaa keentay inay ayagii wax ceyrsanayaan nimankii laha waa la ceyrsanaya, godadkaa loogu geli doonaa, inay inta godadka ka soo baxeen ay taangiyaal fara badan burburiyaan. Eeraantii ay Israa'iiliintu ay runtii dhaawacyadii iyo meydadkii qaadan kari weysay, ku dhici kari waay, iyagoo helicoptera inta dabca inay ku qaadaan ka cararay. Marka waxaad arkaysaa dagaalku ka wuxuu yeeshay weji cusub buu yeeshay. Taas ayaana keenaysa wararka aad maqlayso, hadday tahay xaggan iyo Maraykanka waxaa laydin baabi'inayaa iyo haddaadan Hormuz furin. Sheekadu Hormuz waa ka weyntaa. Hormuz waa qayb yar oo ka mida mogtaa. Midda kale isma xiraa. Marka haddaan isku soo si guud uga hadlo wixii dhacdooyinka hadda maanta ee cusub, taas waxaa dheer weerarka lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee uu ku leeyahay waddanka Sacuudiga, oo runtii maanta duqeyn loo geystay. Laakiin arrin ka weyn baa waxaasoo dhan ba dhacday oo ka curadsan. Arrintaas waxay tahay afhayeenka kooxda Ciraaq ee ka dagaalanta oo la yidhahdo Saraya Awliya Aldam ayaa wuxuu sheegay, nin magaciisa lagu sheegay Abumahdi Aljacfari ayaa wuxuu sheegay in ay fariin Maraykanku u soo direen, inay la soo xiriireen, la hadleen, kana codsadeen 24 saac in duqaynta ay joojiyaan iyo dagaalka, si uu Maraykanku agabkiisa Ciraaq ugala baxo. Khaasatan waxay Maraykanku deganayeen airportka Baghdad ayay saldhig weyn oo Victory Base layidhaha ay ku lahaayeen. Victory Base waa la laalaabayaa, 24kii saacadood gudaheeday ku jiraan, wixii meesha yaallana waa lagala baxayaa. Waxay u muuqataa meeshu marka sharuudihii Iiraan ee ahayd in laga raro gobolka Maraykanka inayba guntintii ugu horreysay ay furatay, oo xaaladdu ay meel aad iyo aad. Dhinaca kale duqayn baa ku socota Iiraan aad iyo aad u culus, khaasatan Tahraan, Isfahan City, Dasful iyo magaalo lagu magacaabay Andimeshk oo ku taalla Khuzestan, gobolka Khuzestan ku taalla. Waxaa la leeyahay duqayn aan loo kala harin oo aad iyo aad u culus ayaa ku socota. Isfahan waa xataa nuclearka waa la taabtaa layidhi, Natanz sidoo kale, waana tan keentay in maaragtay ay Iiraanta laftoodu caawa mar kale ku celiyeen Dimona, ay mar kale garaaceen haddana. Busheer ayaa iyada lafteeda la taabtaa laleeyahay, oo meesha korontada laga soo saaro. Laakiin runtii Iiraan maanta waxay soo saartay dhowr hadal oo aad iyo aad u kulul. Waa midoo jawaab celin waxay ka soo saareen hadalkii Donald Trump ee ahaa in ay furaan 48 saacadood gudahood inay ku furaan mariinka Persian Gulfka ee Hormuz. Arrintaas jawaab adag bay ka bixiyeen, waxayna sheegeen haddii shidaalkooda iyo agabkooda la saaro. Qoraalkana waxaa soo saaray Cabaas Aragajina, waa soo saaray ninka guddoomiyaha baarlamaanka u ah, isaguna waa uu hadalka arrintaa wuu sheegay in Qalibaf la yidhaha in haddii la taabto korontada iyo agabka muhiimka ah ee Iiraan laga damiyo, in uu gobolka oo dhan damayo, oo maaha keliyaha xataa isgaarsiinta gobolka ay baabi'in doonaan. Marka arrintu runtii meel adag oo car iyo wir ah ayay taagan tahay, Cabdixafiid.
Injineere, waxaa la isweydiinayaa arrimaha shidaalkii oo imaanayaaye, Dimona weerarkii shalay lagu qaaday, Israa'iil meeshii ay ku dhaaranaysay ee aadka loo difaacayey, sidee ayay gantaalada Iiraan oga duseen haddii Netanyahu iyo Donald Trump ay yidhaahdeen gantaaladoodii waa burburin oo araxdan ka jibin?
Cabdixafiido, horta mid in la ogaado waxay ka mid tahay Iiraanta gacanta u fadhiista. Markaan ku leeyahay waxyaabaha cajiibka ah ee Iiraan ay labadii asbuuc oo hore jahwareersanad ay ku guulaysteen waxay ahayd inay bar tilmaameystaan raadaarada iyo qalabka difaaca cirka. Taasu waxay keentay hadda waa asbuucii waxaa lagu jiraa, hadda asbuucii afraada lagu jiraa, maalintii 23aad. Asbuucii afraad waxay keentay in maantay ay laba arrimood ay isugu darsantay Maraykanka iyo Israa'iiliinta, laba arrimood oo aad u waaweyn iyo Qaliijkaba ku dar oo si dadban dagaalka qayb uga ah. Arrinta ugu horreysaa waxay tahay in ay Iiraan beegsatay qalabkii hawada ilaalinayay, raadaaradii waaweynaa Oo weliba qaarkood laleeyahay billions and billions of dollar, intaas oo balayiin oo dollar bay joogeen, ayay burburiyeen. Awalba saddex raac bay ishordhigeen oo Iiraanba gantaalku intuusan gaarin in waddamada Khaliijka lagu ogaado, in wixii waddamada Khaliijka dhaafo lagu soo ridi waayo, Ciraaq iyo maaragtay Jordan ay soo ridaan, kuwaas wixii dhaafana in saddexdaa lakabe kale ee maaragtay David Sling iyo Arrow 1, Arrow 2, Arrow 3 iyo maaragtay ay ka adeegtaan. Marka wixii mataqaana inta badan lasoo baabi'iyey, qorshihii la sameeyey saasuu ahaa. Marka waxaasoo dhani waxaa burburiyey Iiraan oo difaaci cirka ee qalab loogu talagalay horeba uga soo faraxalatay. Taas ayaa waxaa kaloo qodobka kale ee arrinta sahlay waxa weeye iyada oo gantaaladii difaaca cirku ay gabaabsi yihiin, oo taas waa la wada ogyahay iyadana. Tan saddexaad waxay tahay, maaha keliya inay gabaabsi yihiine, xataa qalabkii Iiraan Israa'iil yaallay si fiican uma shaqaynayo. Waxaa laleeyahay marmarka qaar intuu gantaalku dhaco wuu jaha wareeray, waxaana jaha wareeray gantaaladii faraha badnaa ee xil labada asbuuce hore lala dhacayay ayaa waxaa qalqal galay systemkii. Taasa waxay keentay, waxaa lagu leeyahay, inuu inta gantaalku dhaco kor aado oo isla markiiba soo noqdo oo uu dhulkii burburiyo, oo waxyaabaha lagu arkay maaragtay cajiibka ah. Inkastoo Israa'iiliintu ay ku mashquulsanaayeen beryahan oo dhan sidii ay u saxi lahaayeen difaaca cirka, haddana waxaa muuqata in Eeraantu ay ka il heleen, ayna heleen qidadii inay Dimona, magaalada Dimonay duqaynayaan. Meesha nuclearkuna xoogaa magaalada waa ka yar baxsantaha oo magaalada duleedkeedii ku taallaa. Waxaa la duqeeyey ma aha meeshii nuclearka, waxaa la duqeeyey waxa weye magaalada Dimona waa lafteeda. Marka taas ayaa keentay in maaragtay kala carar uu dhaco, in cabsi badan ay timaado, in xataa waxay keentay in xataa dad muhiima la laayo oo Eeraan ah, madax ah, ay ku guulaysatay Eeraantu. Marka bahashii kaartada way isbedelaysaa. Iiraanna waxaad u malaysaa maalin maalinta in wax usoo saa'idayaan, Israa'iiliintiina ay sii daciifayaan. Waxaan xog ku helnay in meydadku aad u fara badan yihiin Israa'iil, oo gabar Sbanisha ayaa waxay sheegtay walaasheedoo joogta waddanka gudaha Israa'iil joogta ay u sheegtay xataa meydadkii baa la qaadi kari lahayo, la aasi laayay. Sababtuna waxay tahay si talantaalle ah oo darandoori ah ayaa gantaaladu marna waxay ka imaanayaan xaggan iyo waqooyiga oo Xisbullahba soo tuuraya, marna waxay ka imaanayaan xaggaa iyo Eeraan oo isbedbedelaya. Marka madaxii baa kor loo qaadi kari waaye. Israa'iilna lama sheego dadka dhinta, waa mamnuuc. Waxa uun la sheegaa dhaawaca. Dhaawacana maanta wararka saxaafadda ku jira waxay ahaayeen ilaa 4500 oo dhaawac ah inay qaratay ilaa hadda Israa'iil.
Injineer, waxaa la isweydiinayaa, Xisbullah dagaalka waa ku jiraan, Iiraan waa ku jirtaa, Xuutiyiintii ma la laaluushay? Ma la laaluushay? Ma wax kalaa jira? See waxu jira?
Cabdixafiidow, lama laaluushan Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waa baarkinay ku jiraan, waa la baarkingareeyey. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen, xogta aan hayna ay sheegaysaa, in haddii ay wadamada Khaliijka far qaadaan ama dagaalka ay ka qayb noqdaan inay soo gelayaan dagaalkana. Waxay uu sheegay ninka afhayeenka u ahaa, wuxuu sheegay haddii dagaalka ay soo galaanna kanaalka Suways Kanaal way xirayaan, wax isu soconaya ma jiraan. Waana tan aad iyo aadka looga baqanayo in maaragtay iyadoo awalba lala daala dhacayay Persian Gulfka ama Hormuzka lagala daala dhacayay, haddii halkaana la xiro caalamka oo dhan. Haddaba caalamka dee shidaalka iyo waad aragtaa halkaa waddankan aan ku nool lahay waxa weeye wuu laba jibaarba, meel kasta qaali buu noqday. Dee waana dunidoo dhanna weeye oo runtii qayladhaanta kasoo yeeraysa hadda Indiya iyo Pakistan iyo oo weliba iyagu shidaalkooda qaadan kara loona ogolaaday, haddana qayladhaantu meel walba way taagantaho. Maraakiibtii ayaa meeshii ka baqaya. Waxaa kaloo la kordhiyey insurancekii maraakiibta. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeneen in ay runtii dhibaato weyn ku noqdaan maaragtay caalamka oo dhan, oo laleeyahay dagaalkaas sidii lagu joojin lahaa waan waarha loo galo. Cabdixafiid.
Injineer, Trump wuxuu qabsaday 48 saac. Wuxuu yidhi markay saacaddu buuxsanto 48 saac Xarumaha enerjiga ee Iiraan ugu waaweyn baan duqaynayaa. Marka koowaad, ma bootadiisii iyo waktiyadii uu qabsan jirayba oo Iiraan ku cadaadi buu leeyahay? So waa suurtagal inuu weeraro? Haddii uu weeraro xarumaha, waxaynu ognahay inay xarumaha bulshadu ay ku tiirsan tahay ay tahay, mawaysan war crime noqonayn?
War crime maalin walbaa socota. Waxa sheekada qosolka miirana waxay ahayd markii saakay oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegay inay maaragtay dembiye dagaal geysatay Iiraan. Waxyaabo aad iyo aad moogtahay markaad barnaamij la socoto, maaragtay dagaalka si fiican ula socoto, waxaad la yaabaysa waxay tahay waddankii xasuuqa aad ogeyd geysanayay, waddankii aad ogeyd waxay qase ka sameeyeen, waddanka aad ujeedda hadda waxa ay ka samaynayaan koonfurta Libnaan iyo magaalada Bayruut, ayaa haddana wuxuu leeyay waxay ka samaynayaan Daanta Galbeed oo la ilaaway. Habeen walba iyo maalin walba dadka Falastiiniinta guryahoodaa la gubaa, subaxina meeshaa laga cayriyaa, beerahoodaa la gubaa. Dadka waxaa samaynaya ayaa haddana waxay ka cabanayeen maanta in maaragtay dembiye dagaal iyo xasuuq iyo lagu sameeyey. Marka waa wax cajiib ah runtii. Haddaan usoo noqdo tan Donald Trump, Donald Trump
Injineero, ku darso ra-iisul wasaarahoodii maxkamadda sare raadinaysa.
Maxkamadda sare raadinaysa, absolutely. Kanna waa dembiile kale. Ninka la yidhaha Donald Trump waa nin dembiile ah, maxkamadu sugaysa, xukunkii lagu qaadi lahaa la sugayo, dembigii lagu caddeeyey, 34 dembi baa lagu caddeeyey. Marka labada ninba ee dagaalkan Iiraan ku qaaday 28-kii bisha February sabab la'aan, iyadoo wax wadaxaajood socdo oo laleeyahay wadaxaajoodku meel fiican oo maraya, gantaalada iyo laiskala dhacay, hoggaankii koowaad iyo kii labaadba hal goob ku wada laayay. Wax ay sabab ay u keenaan ilaa haddana lala-yahay weeye mogta ayay waxay ku tusaysaa nimankaa niman dembiliyaalay markoodii baa ahaayeen. Midna maxkamadda saraa raadinaysa, midna Maraykanka ayuu dembiyo aad iyo aad u waaweyn uu ka galay. Waxa keliya madaxweynaha ku noqdayna waxa weeye, sida aan hadda aan soo ogaaday, waxa weeye maadaama uu buuxiyey shuruudihii madaxweyne, qofku inuu is sharaxi karo ayuu buuxiyey, saasaa matkaana u sahashay inuu isa sharaxo uu ku guulaysto. Marka aan usoo noqdo handadaadan iyo 48-da saacadood. Horta Donald Trump, Cabdixafiidow, dagaalkaanu intii uu hadda socday, waxaad la socotaa 23-ka maalmood oo hadda dagaalkaanu socday, waxaad la socotaa inuu maalin walbaba wuxuu shalay ku hadlay wax beeninaya ku hadlayey, kala hadlayey. Hadalladiisu hadda wax dhinac loo raacaan la garanaynin. Wuxuu sheegay dagaalkan sababta uu galay inay ahayd markuu ogaaday Iiraan oo soo weeraraysa Maraykanka, wax lagu qoslay ahayd. Waxuu kaluu sheegay, maaragtay, wasiirkiisa arrimaha dibaddu sheegay sababta dagaalkan loo galay inay ahayd markay ogaadeen Israa'iil oo dagaalka gelaysa oo Israa'iil daraaddeed loo galay. Waxa weeye haddana hadalkiisaani, inkastoo Iiraan ay jawaab adag ka bixisay in maaragtay hadday taabtaan in gobolka o dhan gubanayo, gobolka o dhanna bilaa koronto noqonayo. Waddamada Khaliijku inta waddan, waa sida iyagu hadalka u dhigeene, inta waddan ee saldhig military uu yaallo inay korontada iyo mataqaanaa energyga oo dhan iyo isgaarsiintaba ay ka jarayaan. Marka anigu mid waa dhici kartaa ujeeddada dhanba la raadinayaba inay taas tahay oo waddamada Khaliijka korontada in laga damiyo la rabo. Oo hadde maalintii dhowta saxaafadda waad ka maqlayseen baan filayaa, daawadayaashuna inay og yihiin baan u maqlaynayaa intooda badan. Waxaa jirtay inay wadamadii Khaliijka ahayd shireen shalay ilaa iyo daraad iyo shir loo fadhiyey, in maaragtay la su'aalaha la isweydiinaya ay ka mid ahayd saldhigyadan waxaan u keensannay in nala ku daafaco, laakiin ay Maraykankii iyo Israa'iil hadda iyagii ku qasbayaan inay iyagu isdaafacaan, saldhigyadana ay daafacaan. Oo marka waxaaba muuqata marka siyaasaddii guud ee cuslayd ee Israa'iil ee ahayd in Israa'iil weyn la aas-aaso inayba meeshaas kasoo dhex curanayso. Waxaa kaloo jirta oo iyadana in la ogaado mudan inuu yiri Donald Trump maanta mar la weydiiyey saakay ayaa waxaa la weydiiyey: "Ciidan luga ma gelinaysaa Iiraan?" Mayuu yidhi, ciidan luga ma geliyo. Saacado yar kadib Netanyahu baa hadlo, wuxuu yidhi waa qasab in ciidan luga meesha la geliyo. Macnaha waxaad arkaysaa talada xataa Netanyahu bay ka go'daa. Waxaana hubaal ah Netanyahu hadduu yidhahdo ciidan luga hala geliyo in la gelinayo. Waxaa kaloo maanta saxaafadda ka soo muuqday Maaragtay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo u habar wacday wadamada reer Yurub inay dagaalka qayb ka soo noqdaan oo Iiraan Israa'iil la difaaco, maadaama ay Iiraan gantaallo waaweyn oo Yurub iyo adduunyado dhan gaaraya ay la soo baxday, sida uu hadalka dhigaya. Marka waxaan anugu filayaa, su-aashaada haddaan hadda dib ugu soo laabto ahayd waktiga loo qabtay, Iiraan waxay soo saartay hadal adag oo u sheegaya Maraykanka, u sheegaya haddii waxa uu sheegayo uu ka dhabeeyo in gobolkao dhan eye for eye, tit for tat, in waxa loo geysto ay gobolka u geysanayaan iyaguna. Taasi waxaan anugu filayaa inay Iiraan hadda ka horna dagaalku intuu socdoo dhanna Iiraan inta la gaarsiiya gaarsiinaysa. Iyadu tilaabada hore ma qaadinin, marnaba ma qaadinin, reaction bay ahayd. Markii nuclearkada la taabtay inay nuclearka taabato, marka xarumaheeda militariga la garaaco inay xarumaha Maraykanka garaacdo iyo Israa'iil. Marka waxa weeye tanna Iiraan way awoodaa, waana hubaal Maraykanku inuusan arrintaa ku degdegi doonin. Qodobka ugu dambeyn raba inaan taabto waxay tahay, ciidan luga meesha ma la gelin doonaa? Arrintaas way soo laalaabatay, dhowr jeer baa la isweydiiyey, way adag tahay. Haddana arrin kalaa taallo oo ah uranium 60% la tayeeyey oo 420 kiilo ah iyo cadad kale oo uranium oo 20% la tayeeyey ayaa Iiraan yaalla. Uraniumkaas in laga soo qaadaa la rabaa. Sharuudo dagaalka lagu joojinaya ayaa Maraykanku hadda soo saareen. Sharuudahaas waxay tahay: kow, nuclearka in heshiis laga gaaro, waa heshiiskii dee ay uu ka tegey. Labo.
Injineer, soo kii laba jeer miiskii lagu wada xaajoonayay duqeeyey?
Waa kii duqeeyey, ha. Hadda ayuu soo saaray: kow, in nuclearkii laga heshiiyo oo Iiraan ay ka tanaasusho nuclear. Labo, inay furto gacanka. Saddex, in ay joojiso taageerada ay siinayso kooxaha iska caabinta. Oo waxa weeye waa riwaayaddiibaa haddana dib loo soo bilaabaya, ma ogtaha? Marka qodobadaas ayuu sharuud uga dhigay in dagaalku istaago. Iiraan mar raba bay dhihin dagaalku ha naga joojiya, dagaal ha istaago. Qodobe iyadoon soo saarta dagaalka lagu joojin karo: kow, in magdhow la bixiyo. Labo, in ciidamada Maraykanka gobolka ka baxaan. In Maraykanku inuu meesha ka baxo, magdhow la siiyo. In xeer cusub ay u samaynayaan gacanka. In dagaalku uu joogsigiisa aysan ahayn Iiraan dagaalka lagu wadee, dagaalka gobolka oo dhan uu yahay. Marka sharuudaha Iiraan aad iyo aad bay u adag yihiin iyaga laftooda, kuwa sahlan maaha. Marka waxaa muuqata dagaalka joojintiisa waxa hadda raadinaya oo hadba geed usoo fadhiisanaya, hadba erey la imaanaya, waa dhinacan dagaalka bilaabee. Iiraan marnaba kamay imaanin, waana diiday.
Injineer Netanyahu dagaalka inuu joogsado ma rabo, hadafkiisii ma gaarin.
Ma rabo, laakiin hadda waxaa laga yaabaa waxay raadinayaan. Maantay waxaa hadal soo saaray Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Wuxuu sheegay waa suurtagal xabad joojin kooban in la sameeyo. Hakan Fidan wuxuu ka mid yahay ragga ugu horreeya ee waanwaanta kala dab qaadaya, maaragtay, labada dhinacba la hadlaya, Maraykanka la hadlaya, Iiraan la hadlaya, wadamada reer Yurub la hadlaya, Khaliijka la hadlaya, intaa kala dab qaadaya, wax kala wada. Marka wuxuu sheegay ma muuqato, yiri, labada asbuuc oo soo socota dagaalku inuu istaagayo, laakiin waa suurtagal buu yidhi xabad joojin kooban in la sameeyo. Aniga u malayn maayo Iiraan inay xabad joojin yeelayso. Xabad joojin aan dagaalku ku cidlaanaynin, ugu afjaraynin, Iiraan iyo aqbali mayso. Arrintaas aad iyo aad bay ugu adagtahay, Cabdixaafid.
Waaya injineer, gabagabadii, Ruushka iyo Shiinaha aad bay dagaalkan ogaga faa'iideen baa leeyahay dhinacyo fara badan marka la eego. Iiraanna saaxiib bay leeyihin. Maxaa laga filanaya iyaga?
Cabdixafiidow, labada dal aad bay Iiraan u barbar istaageen. Mucaawiradoodana waxay ka muuqataa qaabka dagaalka Iiraan ay ka muuqataa, waxay ka muuqataa tayada ay oo wanaagsanaatay, oo labadii asbuucee hore iyo labada asbuucee kale, hadda asbuucan asbuucii ka horreeyey, isku shaqo ma aha. Waxaa muuqata Iran meelaha ay garaacayso inay tahay meelo ay helayso maaragtay coordinateska goobaha la garaacayo, inay satelliteka isticmaalayso, inay og tahay meesha ay garaacayso, inay og tahay maaragtay ay la socoto muhiimadaha ay kala leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay inay maaragtay satelliteka Ruushka iyo kan ay ka faa'iidaysanayaan kan Chineska. Waxaa xataa laleeyahay waxaa loo keenay difaac ciraa loo keenay oo cusub, waa la sheegay iyada lafteeda. Waxaa iyada lafteeda markhaati kaaga, inkastoo Iiraantu ay yiraahdeen diyaaradda ay maalin dhowta soo rideen, inay yiraahdeen inay difaaca cirka ee arkay ee ku ganay gantaalka inuu kooda yahay mid iyagu samaysteen uu yahay. Inkastoo arrintaas iyagu ay sheegeen, haddana way muuqataa meeshii sidii maalmihii hore looguma deqadeqeeyo, maar diyaaraduhu iskama galaan, aad iyo aadaa looga cabsadaa. Maanta waxaa kaloo dhacday helicopterta soo dhacday baa jirtay oo Qadar kusoo dhacday oo maaragtay saraakiil Turkiya ay ku dhinteen ayaa iyada lafteeda jirtay, iyo mataqaanaa wixii saaraa ay ku dhinteen ayaa maanta hataa dhacday. Ma la soo riday? Ma gantaal baa ku dhacay? Turkidu waxay yidhaahdeen way soo dhacday. Turkigu runtii waxaa ka muuqata way iska aruurinayaan dagaalkan inaanay lug ku yeelan oo door shariifa ay ka cayaaraan ayay runtii ay tahay shaqadooda. Laakiin marnaba waxaa kaloo la ogaaday Israa'iil intay waddan iska weerartay, waxaa laleeyahay Iiraan baa soo weerartay. Taas lafteeda wax shaqaynaya hadda kadib maaha. Xataa safaaradahan ama aan idhaahdaba goobaha shidaalka ee Khaliijka la duqaynayo inay Israa'iiliinta iyo Maraykanka tahay si loogu riixo oo si qasaba loo geliyo dagaalka wadamada Khaliijka ayaa suurtagal ah. Oo runtii arrintaas waxa weeye dhowr jeerna waa la sheegay, waana xaqiiq dhaba in waana afkayna ka sheegmay qarsan oo Israa'iil iyo Maraykanku waa yidhaahdeen: maxay Khaliijku dagaalka u geli la'yihiin? Maxay daafac? Maxaa meesha u joognaa haddaysan banala dagaalamayn oysan garabkeena ka dagaalamaynin? Haddee laaluush bay bixiyeen, intaasoo trilyan bay bixiyeen, intaasoo waxay bixiyeen xoola ah si iyaga loo ilaaliyo, maa in ayagu isdifacaan meesha maba loogu talagelin. Inkastoo Sacuudigu uu ahaa labadii sane lasoo dhaafo waddanka ugu hub iibsiga badan adduunyada, uu number one ka ahaa, lacagta ugu badanna uu ku bixiyo hub, haddana dee waxa weeye waxay lacagahan dhaqaalaha u siinayeen Maraykanka waxay ahayd in maaragtay la ilaaliyo iyaga ayaa lacagta loo bixinaya. Haddana xoga waxaa soo baxaya ah Maraykanku inuu leeyahay haddaa rabtaa dagaalka in laidinka joojiyo, lacag bixiya. Waxaasoo kale wax lala yaabo wey. Mataqaanaa, haddaa rabtaa in lasii wadana lacag bixiya oo intaasoo trilyan lacaga bixiya. Marka waa nin gangistara oo dee aan caadi ahayn baa meeshii Washington fadhiya, Washington DC ka talinayo, wax alla wuxuu doono iyo waxa markaas kusoo dhaca iska maaragtay. Waa qorigii la dhihi jiray beebesheega Soomaalida dhihi jirtay. Qori waxaa jiri jiray iska dhaca isagoo ciduro taabo. Marka sidii oo kale u noqdo, wax alla wuxuu rabo iskaga hadlaya, Cabdixafiid.
Injineer Axmed, aad iyo aad baan kuu mahad celiyaa 100%. Sharaf iyo karaameyno aad markale waqtigaaga na siisay iyo maskaxdaada dahabka, waa ku mahadsan tahay. Daawadaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Linkiga Injineer Axmed channelkiisa halkaan soo dhigaynaa, fadlan ku xirnaada kana warqaba mar walba wararkii ugu dambeeyey ee falaqeyn inaan meel kale ka helaynin ayaad ugu tegaysaan haddii Allah awooda la yidhahdo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.